Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii abwaangaraad ahay oo idin leh halkani waa page-kayga Hanmaal Media. Fadlan waxaan idinka codsanayaa muuqaalka ha layga share gareeyo, like ha layga saaro, channelkayga Hanmaal Mediana subscribe-ta dhac ha lagu soo yidhaahdo. Page-kan waa page cusub, Hanmaal Media la yidhaahdaa. Maskiinkaa degane followda ha lagu soo qabto. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Galabta waxaan rabaa inaan fariin, fariin, fariin ka xoog badan oo aad iyo aad u culus u diro guud ahaan ciidamada qalabka sida meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida, sida aad og tihiin waa la isku dhex dhuuntay, waxyaabo badan oo isku egna waa dhaceen, waxyaabo badan oo fajac ahna waa dhaceen. Waxaa isku eg oo wax lala yaabo ah weerarkii Buulo Burte, weerarkii Halgan, weerarkii Maxaas, weerarkii Jalalaqsi, weerarkii Xawaadley, weerarkii Hilowlagaab, weerarkii Galcad iyo weerarro kaleetood oo fara badan. Sida aan ognahay, guud ahaan waxaa soo qaaday khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Sida aan ognahay, aadna wada og tihiinna, waxay dhaceen isku saacad, isku xilli, isku sina waa u dhaceen. Waxaan kaloon ognahay in la isku dhex jiro. Mar haddii Shabaab caadiya oo dharcad ah ee dadka ku dhex jira hore loo ogaa. Waxyaabaha kale aan ognahay ee maskaxda bini'aadanka ka tan badan waxaa ka mid ah, mar haddii darawal la arkay, miina baare la arkay, sargaal la arkay, macallin la arkay, digtoor la arkay, intaasuna ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta heer dowladeed ah. Mar haddii ciidankii alasaay weerar lagu soo dhardhaarayo, mar haddii ciidankii weerarka lagu soo dhardhaaro ou qaraxyo ku bilaabanayo, waxa dhan waa wax la wada og yahay. Marka koowaad, ciidamada qalabka sida guud ahaan waxaan leeyahay, horta dowladnimadu jafitaanay u baahan tahay, dhilqaa ku jira, jafitaan ayay u baahan tahay. Marka labaadna, ciidamada qalabka sida waxay u baahan yihiin foojignaan. Walow aan ogahay weeraro kasta oo dhaca in la fashiliyey, dib loo celiyey, lagu jebiyey khawaariijta, haddana in aan samayno dhaqdhaqaaqa xilliga ay weerarada qaadaan khawaariijtu si aan uga hor tagno xilligaas, annagana inaan dhaqdhaqaaq la samayno oo aan ka hor tagno inta aanay imaanin. Waxaa isqarxinaya waa gaari, xilliga uu isqarxinayo waa alasay salaada subax. Hadduu soo socdo layr ayaa u shidan, haddii aan layr u shidnaynna guux ayuu leeyahay. Miyiga waa wada naqaanaa, gaariga guuxiisa meel dheer ayaa laga maqlaa. Waa in koontaroolada la fogeeyaa oo koontaroolada meelaha fogfog la geeyaa. Waa in foojignaan la sameeyaa. Waa og tihiin wixii nooga dhacay, saraakiil badan ayaa inooga baxday qaraxyadan nuucan ah. Waa og tihiin saraakiil badan ayaa nooga baxday. Maantay Xasan Tuuraa ku baxay, Allah ya raxma raaximiin, jannadii Fardowso Allah ka waraabiyo. Doraad Shataqeeyaa ku baxay, ka hor Farxaan Qaroole iyo koox kaleetood ayaa nooga baxay. Argagixisada walow dhibka ay geysanayaan jab kumanaan kun u labalaabma loo geysanayo, haddana weeraradoodu isku siyay u dhacaan, isku saacaday dhacaan, isku qaabay u imaadaan. Inaan baranno oo aan weeraradooda ka hor tagno oo aan intaa cirib jarno. Weerar toos ah waa ka cirib jarnay, Deegaan waa ka cirib jarnay, dad la jiritaan waa ka cirib jarnay, laakiin weerarkan alasay ah oo gaadmada ah, naflacaarinimada ah, inaan cirib jarno ayaa inoo bannaan. Mar haddii ay bulshadii si walba u soo dhex galeen, dadku baaritaan u baahan yahay, raadraac badanuu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa maantay waxaan aragnay dara walbaan aragnay, miinabaaraan aragnay, sargaalaan aragnay, macallinaan aragnay, takhtaraan aragnay. Waxaa laga yaabaa rag waaweyn, rag waaweyn oo aan la malaysan karin inay ku dhex jiraan. Waxaa laga yaabaa meelo aan loo malayn in ay ka soo baxaan. Guud ahaan ciidamada qalabka sida, waax kastoo ay tahay, hoggaan kastoo ay tahay, waxaan ku boorinayaa in raadraac dheer la sameeyo, in dabagal dheer la sameeyo, in tirakoob iyo ogaansho badan la sameeyo. Waxaan ogahay ciidamada qalabka sida guud ahaan waxay ku jiraan howlgallo waaweyn, waxay ku jiraan dagaallo dheerdheer, waxay ku jiraan raadraacyo badan, tixraacyo badan ay ugu horrayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo maalin kasta wax ay disho iyo waxay soo qabato ka dhigtay khawaariijtii. Ciidamada xoogga dalka oo maalin kastaa saas ku baacsanaya, ciidamada booliska Soomaaliyeed oo maalin kasta guryaha ugu gelaya. Waxaan ogahay in howl badan la hayo. Haddana waxaan u baahannahay ciidamo gaar ah oo loo tababaro dhexgalka bulshada, soo saaridda dadka ku dhex jira dowladda, raadraacidda iyo ogaanshaha shacabka, askariga, saraakiisha, madaxda, guud ahaan meel kasta oo dowladnimadu ay tahayba dad raadraac ku sameeyo, ogaansho ku sameeyo, heer qaran ah ayaan u baahan nahay. Waxaan u baahan nahay dhiifoonaasho looga hortegayo khawaariijta arxanka daran weeraradooda naflacaarinimada ah ee gaadmada ah. Waxaan u baahan nahay dad loogu talagalay in ay hor istaagaan oon shaqo kala qabanin qaraxyada gaadnimada ah ay xarumanka ciidamada ku sameeyaan khawaariijta. Waxaan u baahan nahay wacyigelin, dhiirigelin iyo la socod saacad kasta boorin. Waxaan u baahan nahay saraakiishu inay ciidamada waqti waqti shaqada u kala siiso oon la isku darsoomin oo jadwada la kala qaato si aysan khawaariijtu marnaba noogu soo dhuuman. Waxaan u baahan nahay saraakiishu inay ciidamada dhex taagnaato oy booriso, oy wacyigeliso, oy maaragtay ku dhiirigeliso inay socdaan, istaagaan, soo jeedaan, hawsha qabtaan. Sidoo kaleetood horta intii dhimatay Allaha u naxariisto, oo maanta ugu dambeeyey abaanduulihii ciidamada Danab, Taliya Xasan Tuure. Ogow laakiin qof kasta ee dhiiggiisu uu dhulka ku baxo ee ka mid ah ciidamada qalabka sida, dawli ha ahaado, macawisleysa ha ahaado, dhiiggiisu waxbau xureeyaa. Dhibic kastoo dhiiggiisa ah dad ayaa ku xurooba, dad ayaa ammaan ku hela, gobonnimo ayaa ku soo laabata, dal ayaa magiciisa iyo sharafkiisa yahay.
Waa shahiid dalkiisa iyo dadkiisa, diintiisa u shahiiday, badbaadiyey nafaf badan, wax badanna dalka iyo dadka u qabtay. Waxaan leenahay jinnadii Firdowso Allah ka waraabiyo intii naga shahiiday, dalkooda u shahiiday, dhibaata intay u soo gaartay ee maantay dhaawac ahna Ilaahay ha u boogadhayo. Shacabka Soomaaliyeed ee i daawanaya guud ahaan waxaan leeyahay muuqaalka iga share gareeya, like saara channelkayga Hanmaal Media, subscribe-ta iga soo qabta, gambaleelkana furta. Page-kayga hadda aad iga daawanayso ee Hanmaal Mediana followda ku soo qabo. Waa iga codsi walaalnimo intaas. Waxaa inoo ballan ah muuqaalka ood share garayso, like-na saarto si uu meelo fog fog gaaro, iyo page-ka ood follow soo tiraahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Meel kastoo aan gaarnay adinkaa ina gaarsiiyey, meeshaan marayno adinkaan idinku nimiday. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.